Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo lagu cadaadinayo inay Axmed Madoobe u gacangeliso booliska caalamiga ah ee Interpolka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u danaynayso inay xirto Axmed Madoobe. Haddaba suurtagal ma tahay in saacadaha iyo maalmaha soo aadan Axmed Madoobe ay gacanta ku dhigaan booliska Interpolka? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay in saddex dal ay garab siinayaan Axmed Madoobe, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigay talooyin badan oo uu ku wajihi karo Axmed Madoobe. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa talada Fahad Yaasiin? Iyo dowladda federaalka iyo Puntland oo isku qabtay arrin xasaasi ah oo cusub. Soo dhowaada warbixinteenna ama muuqaalkeenna, wararkaas ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Wixii aragti aana qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Kenya iyo booliska caalamiga ah ee Interpolka ayaa ku gogortamaya arrinta Axmed Madoobe, waxaana dowladda Kenya loo diray warqad aad u dheer oo lagu amrayo inay Axmed Madoobe u gacangeliso booliska caalamiga ah ee Interpolka. Arrintan waa mid uu ku farxi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena niyajab ku ah Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Booliska caalamiga ah ee Interpolkana dhowr bilood ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray warqad uu uga codsanayo in meel kasta oo Axmed Madoobe uu tago inay u soo xirto una soo gacangeliso. Booliskan waa caalami, adduunka oo dhan ayuu ka jira, dalal badan ayaana ka mid ah oo saxiixay. Waxaana uu dhigayaa sharciyada iyo heshiisyada booliskan in qofkii eedaysana ah oo baxsad ah in ay gacanta kusoo dhigaan una soo gacangeliyaan dowladda markaasi xubinta ka ah booliska caalamiga ah ee Interpolka. Axmed Madoobena xalay wuxuu ku hoyday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi ayuuna ilaa iyo hadda ku sugan yahay. Qorshayaal kala duwan ayuu ka wadaa, kulamo ayuu saacadii lasoo dhaafay halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiin badan oo dowladaha Kenya, Etoobiya iyo xitaa kuwa Soomaali ah uu la qaatay. Hase ahaatee iminka halis ayuu wajahayaa, wuxuuna khatar ugu jiraa in dowladda Kenya ay shirqoosho, sidoo kalena loo gacangeliyo booliska caalamiga ah ee Interpolka. Dowladda Kenya ayaa xubin ka ah booliskan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay warqad dheer u dirtay dowladda Kenya. Warqadaasina waxaa dowladda Kenya lagu amray inay jawaab cad ka bixiso sababta Axmed Madoobe ay uga qaaday Kismaayo una geysay Nairobi dalka Kenya, iyadoo xitaa dowladda Kenya lagu eedeeyey inay raadeerka diyaaradaha ay demisay markii Axmed Madoobe ay ka qaadaysay magaalada Kismaayo. Ficilka Kenya ay samaysay xitaa waxa uu saameyn karaa xiriirka labada dal u dhexeeya, oo waxaa suurtagal ah in Soomaaliya ay xiriirka u jarto dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekhna saacadii lasoo dhaafay la tashiyo badan ayuu sameynayey oo wuxuu kala hadlayey mas-uuliyiinta sida ay arrintan u wajihi karto Soomaaliya iyo nooca tallaabo ee ku habboon ee laga qaadi karo Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo hadda waxaa lagula teliyey in uusan ku degdegin in xiriirka loo jiro Kenya, balse marka hore Kenya laga codsado inay Axmed Madoobe usoo gacangeliso dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib haddii ay sidaasi samayso, waa sidii la rabay oo xiriirka labada dal ayaa badbaadi kara. Laakiin haddii Kenya ay diido in Axmed Madoobe ay usoo gacangeliso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa xumaan doona xiriirka labada dal, sidoo kalena Soomaaliya tallaabo adag ayay qaadi doontaa. Booliska caalamiga ah ee Interpolka iminka shaqadoodii ayay qabsanayaan oo waxay gudagaleenba inay fuliyaan dalabka iyo codsiga Soomaaliya uga yimid ee ah in Axmed Madoobe loo soo gacangeliyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayay booliskan ku guuleysteen in eedeysanayaal isugu jira kuwa dil geystay iyo kuwo kaleba in ay Soomaaliya usoo qabtaan, kuwaas oo dalalka caalamka qaarkood aaday. Booliskanna meel uusan ka shaqaynin adduunka ma jirto oo dal kasta ayay gaari karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda raba inuu soo afjaro dagaal siyaasadeedka uu kula jiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida keliya ee lagu soo afjari karana waa in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo oo maamulkaasi laga qaado. Haddaba booliskan ma ku guulaysan doonaan in Axmed Madoobe ay soo qabtaan, mise ay ku guuldaraysan doonaan? Iyadoo ay xusid mudan tahay in Axmed Madoobe hoteelka laga dejiyey Nairobi ay ilaalo ka hayaan ciidamo ka tirsan Kenya, si gaara qaybta si gaara nabad sugidda iyo sidoo kale booliska dalkaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qudhiisa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu xiriiro la sameynayey mas-uuliyiin.
Ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, isaga oo kala hadlayey Axmed Madoobe tallaabooyinka uu qaadayo iyo ficilada uu ka sameynayo dalkaasi. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa Fahad Yaasiin ayaa sheegay in saddex dal ay garab siinayaan Axmed Madoobe iyo waddo u furan Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hadlay khilaafka weli u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland oo haatan ka sii daray kadib markii uu Axmed Madoobe u safray dalka deriska ah ee Kenya. Fahad ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh uu wax ku keeni waayey dagaal iyo heshiis, uuna ku fashilmay arrinta Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Runta qaraar, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxaan maqli jiray war hebelow labada orod middaa. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Axmed Madoobe la dagaalo iyo in uu la heshiiyo midna kartideeda ma lahan, marka labada orod midkood ha daayo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan saddex dowladood oo waaweyn oo garab siinaya Axmed Madoobe, haddana uu dhaqaale ka hela Xasan Sheekh, inkastoo aanu shaacin dalalkaasi. Cudurrada qaarkood haddaadan iska daaweyn karin, waxaa jira kaniiniyo loo qaato si aad ula noolaato xanuunka. Runta qaraarka badan waxay tahay, Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo madaxweyne Xasan Sheekh dana dhaqaale oo shaksi ah uu ku qabo laba ka mid a. Qof baahan uma caroon karo qofka uu gacanta u hoorsado, ayuu mar kale ku yidhi qoraalka uu soo saaray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda. Waxaa kale uu intaasi ku sii daray inay habboon tahay in runta loo soo laabto, si dhab ahna loo wajaho khilaafka taagan, isagoo xusay in haatan ay dhowdahay nabadda. Nabad iyo colaad waxaa haddeer dhow nabadda. Dowladdii horeba markay aragtay xaalka waxay aqbashay inay xanuunka la noolaato. Ceeb waxaa ah inaad si joogto ah derbiga madaxa ugu sii garaacdo, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiinna iminka wuxuu bahdilayaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay u muuqato ama qoraalkiisa wuxuu caddaynayaa in Axmed Madoobe uu garabka helayo wadamo badan oo Soomaaliya dhaqaalo siiya, Xasan Sheekhna uu ka cabsanayo. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana dowladda federaalka iyo Puntland ayaa isku qabtay arrin xasaasi ah. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa haatan yeelatay weji cusub kadib tallaabo hor leh oo ay qaaday dowladda dhexe, taas oo la xiriirta maamulka fadhigiisu yahay Garoowe. Arrinta cusub ee soo korortay ayaa la xiriirta gargaar ay Hay'adda SoDMA u dirtay Puntland, kaasi oo loogu talagalay ilaa 3000 oo qoys oo ku dhaqan maamulkaasi. Gargaar bani aadamnimo oo loogu talagalay in la gaarsiiyo 3000 oo qoys oo ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha ayaan maanta u dirnay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, ayuu yidhi guddoomiyaha SoDMA Maxamuud Macalin Cabdulle. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in gargaarkan ay ku wareejiyeen mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Puntland si loo gaarsiiyo shacabkii loogu talagalay. Dhanka kale, Puntland oo si dhaqsi leh uga soo jawaabtay arrintan ayaa ka hortimid tallaabada ay qaaday Hay'adda SoDMA ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka gargaarka Puntland, Marow Ubax Cabdirashiid, ayaa shaaca ka qaaday in aan deegaanada maamulkaasi la keeni karin wax gargaara haddii aan la soo marsiinin maamulkooda, waxayna sheegtay in xuduudahooda aanu soo gaari karin gargaarkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya waddo. Wararkaasi ayaa xilligan sahanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.